Assalaamu calaykum walaalaha, soo dhawaada insha Allah. Meel kastoo joogtaan aada idin salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhawaada. Usbuucan waxaa jiray isbeddel aada u xoog badan marka laga hadlayo dhanka suuqa cryptocurrency-ga. Shirkado badan ama dad badan ayaa waxay ku qiimeynayaan inay tahay shil ama arrin la rabo in shabaqa dadka la soo geliyo ama khadco ama khayaano gaaban ama manipulation inay tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin arrintaasi ma ahan, waa run, bull run baa jiro. Bal waan wada eegeynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kalena fikradaheena ayaan isla wadaagi doonaa. Arrintan ma ahan financial advice oo ah inaad gadanayso cryptada oon ku dhahaya kan gada, kan gado. Ee waxaan rabaa marka hore inaan dul marno isbedelka dhacay, siduu u dhacay, maxaa loo baahan yahay in maxaa la dhahaa lacagta markay qaaliyowdo oo kale ama bull run inuu bilowdo, sidaan oga baahannahay, shuruudaha aan u baahannahay, waxyaala badan aan dul maraynaa. Soo marka sidoo kalena waxaan fiirinaynaa coinkii dhaqaaqa ugu badan sameeyey, coinanka ugu caansan industryga dhammaan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kalena walaalaha, waxaa jiro inta badan websiteka la yiraahdo Bubbletka oo kale. Waxaan maleynaa Crypto Bubble inuu ahaa maleynaa. Asiga wuxuuna tusayaa inta badan coinanka ugu caansan ama markaasi industryga ama suuqa sida loo kala sarreeyo. Dhammaan ayaad si fiican oga arki kartaa haddaa website-kan fiirisid. Okay, soo dhinacaasi markii laga gudbo, lacago badan baa usbuucan la khasaariyey. Waxaa laleeyahay waa markii ugu badneed, tirada ugu badneed ee sell ee la galo. Sidoo kalena khasaarihii ugu badnaa industryga uu dhaco, liquidationka ugu badnaa usbuucan buu dhacaa laleeyahay. So intaasoo dhan markii laga gudbo, Bitcoin usbuucan oo keliya marka aan fiirino, usbuucan waxa uu kacay Bitcoin usbuucan oo keliya 14. Hadda uu soo laabtay. Shalay haddii la eegi lahaa 24 uu ku dhowaa. Sidoo kale marka aad fiirisid Solana oo kale, $96 bay gaartay, halka maxaa la dhahaa kambaniga Hyperliquid oo kale 50% uu gaaray marka laga hadlay, laakiin hadda 15 uu maraya maadaama priceka uu dib usoo dhacay ama usoo laabtay. Mid kamid a coinanka lacagta ugu badan dhaqaaqa waxaa kamid ah Zcash ama Zcash oo 41% dhaqaaqay 7dii maalin ugu dambeysay. Chainlink ayada ma xumeyn. Sidoo kale Cardano 13 bay dhaqaaqday, 28 Bitcoin Cash baa dhaqaaqay, halka coinanka kale sida Hedera oo kale dhaqaaq fiican ay samaysay. Bal aan eegna technical analysis sidoo kale iyo waxyaalahan oga baahannahay. Haddaan fiirno wiigan bubbleka oo kale, crypto bubbleka oo kale, wax badan baa ka arki karnaa. Halkan picture weyn weeyaan. Croniska oo kale waad arki kartaan, Link oo kale, Enjinga oo kale waad garanaysaan, maxaa la dhaha VeChain oo kale, Bambiga oo kale, dhammaan coinankan aad arkaysaan, Ina, Pepe, Solana, kulligood waxay dhaqaaqeen dhaqaaq aada u xoog badan. Laakiin mushkiladda ayaa waxay tahay, sida hadda laga dayrinayo ama sida dad badan ay sheegayaan, inay tahay market manipulation. Dhacdada noocaana waxaa laleeyahay 2024 sidoo kale way dhacday, 25 way dhacday. Sidoo kalena suuqa aad buu u daatay. Macnaa waxay ahayd oo keliya kiis yar oo suuqan lagu kala fududeynayo. Maxaa keenay marka suuqan inta badan inuu dhaqaaqa intaas la eg sameeyo? Maxaa keenay in Bitcoin usbuuc gudihiisa uu dhaqaaqa 24%? Maxaa keenay inuu dhaqaaq intaas la eg dhaqaaqo? Midda ugu horreysa waxay ahayd nimanka la yiraahdo laanta Federal Reserve-ga ayaa waxa ay sheegeen inay lacagtii 2dii trillion ama labadii ugu talagaleen inay laba jibaareen. Taas midda koowaad bay ahayd. Ma ahan dhaqaale kale inuu suuqa soo galay, ma ahan in lacaga badan suuqa ay soo fuleen, maya. Arrinta ugu daran waxay ahayd Federal Reserve-ga ayaa iclaamiyey inuu lacag kale suuqa ku daraayo, sidoo kalena sheerarkii hore ee suuqa yaalay uu gadanayo, sheerarkii hore ee suuqa yaalay inuu dib u gadanayo. Saas darteed waxaa qiimaha aada u kacay suuqii stock marketka, waxaa kor u kacay suuqii sheerarka, waxaa kor u kacay dhinacaas oo idil. Waa mid kamid a asbaabtii inta badan suuqa dhaqaajisay. Laakiin lacag gaaray oo ayaga suuqa soo gashay oo qiimihii kor u qaaday ma jirin, runta marka laga hadlo baaritaanada aan sameeyey xitaa haddaan fiiriyey. Soo marka khatarta way iska jirtaa, laakiin haddaan dhinaca kalo faa'iido waa laga wada sameyn karay, ma karateen? So horena in kugu sheegay ani inta badan ee collecting aan sameynayay, inta badan weli waa aruurinaya, weli coinanka waa aruursanaya. Mushkiladda hadda ani maahan waqtigaan doonaya inaan gado, waqtigan maahan. Soo marka taasi waa midaasi. Technically aan u imaano marka, technically aan u imaano Bitcoin. Bitcoin maxaan aragnaa? Bitcoin waxaa iclaaminay pricekiisa waqtigii ugu dambeeyay videoga aan duubna wuxuu ahaa 65,000 ayaan ka hadlaynay. Okay, so waxaan target gareynaynay oo rajeynayn inuu gaaro 60,000, laakiin nasiib wanaag ma gaarin. Break out buu sameeyey, gadaal buu u laabtay.
Kadibna wuxuu gaaray 70, 80,000 buu gaaray. Okay, 80,000 ayuu gaaray. Maxaa aragtaan? Areadan waa resistance zone waaye. Xilligan wuxuu gaaray Bitcoin meeshan 2026 May ayuu halkaas gaaray. 2026 May ayuu halkaas gaaray. Mar kale 2026 Agosto, 4 bil gudaheeda ayuu halkaas mar kale ku dhuftay. Okay, so marka waxaa loo badinaya mar kale inuu areadan imaanayo 65-taas, kadibna la fiirin doono waxa suuqa ka dhaco. Weli Trump wuxuu leeyahay: "Aniga waan bedelayaa sharciyada cryptoda, waa fududeynayaa." Waxaan rajeynaya uu taagan yahay inta badan in Bitcoin ama suuqa cryptoda aan ka dhiga suuq Maraykanka number one-ka ee caalamka kale. Shirkado badan oo caalamka ayaa hadda inta badan industryga aada u isticmaalaya suuqa cryptocurrency-ga, hadday ahaan lahayd systemka blockchain-ka iyo hadduu yahay systemyada kale. So waqtigan oo kale marka, walaalaha, ha gadin suuq, lacag ha gadin. Haddaa haysato xitaa iska hayso. Haddaa rabta laakiin faa'iida haddaa ku jirto 20%, 30 waa iska gadi kartaa. Okay, waa caadi, laakiin ha gadanin waqtigan, ha gadanin waqtigan, ha gadanin. 20 mar, 30 mar baa in ku celcelinaya. So we need one more time suuqan inuu imaado areadan. Weli aniga waxaan aaminsanahay Bitcoin inuu areadan imaanayo. Mar kalean aaminsanahay, 100 maraa, intaasoo maraan aaminsanahay. Okay, so areadan mar kale marka waan ka sugaynaa. Maxaa yeelay sida badan fiiri, mar kasta suuqan marka la leeyahay bull run baa bilaabanayo, wuxuu u baahan yahay waqti badan, wuxuu u baahan yahay time badan, stability badan uu u baahan yahay. Laakiin weli ma dhihi karno bull run a bilowday. Okay, so dhinacaasi marka aan ka gudubno. Inta badan marka Bitcoin wuxuu joogaa level, levelka waa laga soo reject gareeyay, continuation sell inuu imaanayo u badan tahay. Okay, so aan fiirina lacagaha kale ayadana sidaas oo kale. Solana oo kale ayadana wataan ka hadlaynay, isla areadii bay gaartay, breakout ma sameynin ee ahaa 61. Waxaan sameynaynaa marka structure cusub. Structureka cusub aan ka hadlaynay waaba kanaabo. Laba option aan sameynay: ima continuation inuu ka baxa laakiin break outka dhinac kale buu sameeyey. Tasay 83. Waad aragtaan Solana mar kale level ay joogtaa. Levelka ay tagtay waad arkaysaan, waa $96. Haddaad xusuusataan arrintaas taa waa ka hadalnay. Areadaasi Solana waxay gaartay 2017-kii March, waxay gaartay sidoo kale halkaas 9-kii May ee 17-kii Mars, 18-kii March, halkan ay gaartay May. Okay, 10-kii May ayay gaartay. Mar saddexaad haddana waxay gaartay $102. Priceka ay ka dhaqaaqdeen areadan bay 74. Soo marka ayadan sidaasoo kale opportunity xoog badan ay samaysay, laakiin sida hadda meesha ka muuqata, mar kale waxaad u malaysaa inuu soo laaban doono suuqa markii la fiiriyo zoneaha uu joogo. Wax cusub ma ahan zonekan inuu uu tagay, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu break out sameeyo. Laakiin sida hadda meesha ka muuqata candleska ugu dambeeyey, weli ani waxaan aaminsanahay sellkii baan aaminsanahay, wax fikir oo kale ma aaminsani. Okay, soo marka waad aragtaan rejection xoog badan oo daily baa yaalo, 3 saacna way ka dhiman tahay. Rejection xoog badan oo daily baa meesha yaalo, 3 saacna way ka dhiman tahay. Das heißt weli opportunitygii sellka wuu jiraa, sellka wuu xoog badan yahay. Waana sababta muhiimka u tahay inaan ogaano, digniino badanna aan sameyno. Okay, aan aad iyo aad uga taxadirno. Soo Solana dhinacaasaan iska dhigaynaa. Solana marka ayada hadda sell un bay soo aadaysaa, wax hadda buy oo ka muuqda meesha ma jiro. Dhinaca kale coinanka kale, XRP fursadiisa uu kusii socon karo way aad u hooseysaa. Waad aragtaan levelka aan calaamadaynay ayuu hit gareeyey. Mar kale haddana sell continuation ha soo socdo. Dad badan ayaad u malaysaa suuqa in la geliyey. Okay, so saa idiin sheegay usbuucii hore, 700 oo milyan lacag ku dhow baa suuqa laga tirtiray. Okay, 700 oo milyan oo lacag ayaa suuqa ka baxday oo crypto ah. Sababtan wax kale maahan, liquidationka dhacay dartiis buu ahaa. So one more kale wuu jiraa, laba option ay jirto, midkanna wuu jiraa. Okay, labadaas buu jiraa, inkastoo kan hadda uu soo dhow yahay, laakiin kanay u badan tahay. Okay, so areadaas, labadaas area waa ka warhaynaynaa. Labadaasi waa waxa aan rabna hadda inuu imaado. So laakiin waxay kasii badan tahay haddaan eegno suuqan waa pullback caadiyu sameeye, waa aragtiin. So marka areadan haddaan dib u fiirino, aan long term haddaan fikirno, haddaan long term fikirno, Waa suurtagal XRP mar kale inuu halkan imaado ama halkan, labadaas area. Okay, labadaasina waa laba macquule, waa scenaariyayaasha meesha yaallo. Okay, kadib un areadaas ayaan anaga hadda aniga inta badan se buygayga areadaas u yaallaa, midka labaadna areadan. So labadaas weeyaan. Okay, laakiin lacag caadi oo suuqan soo gashay oo qaali ka dhigtay ma jirto, taas waa inay ogaataan saa idiin sheegay. Laakiin markasta faa'iido waa laga sameeyaa suuqa, waxayna ku xirantahay saa idiin sheegay waqtiga adinka aad galaysaan. Okay, technically haddadan suuqan yaasan lagu waalin, yaan lagu dhihin gado, banaanka ka istaag suuqan, banaanka ka istaag, khatar ba socota weeyaan. So yaa still waad aragtaan. So waa kaasa. So structurekan marka one more hadduu imaado oo kale, so kadibna buygiisa un meelahan aa ka raadisaan. Okay, so haddaa profit haysatid oo kale, xoogaa secure waa ku samayn kartaa, because suuqa wixii uuna tusayay suuqa ama structureka uu sameeyay saa idiin sheegay ma ahayn structure xaqiiqi ah ama dhaqaaqa xaqiiqi ah ma ahayn. Wuxuu ahaa dhaqaaq ay dowladda inta badan maadaama malaayiin dollar ay suuqa ku shubaysay, saas darteed buu u sameeyey sidan. Sidan si lamida 2024-tii way dhacday, 2025-tina way dhacday labadaba. Okay, laakiin liquidationka baa halis ahaa maadaama malaayiin dollar ay ku khasaareen dad badan oo sell galay. So dhinacaasi marka laga gudbo, aan dhinac kale usii gudubno. Mid kamid a coinankan aadka u taageero waa Avalanche. Avalanche waxaad aragtaa isbeddel fiican ma sameyn. Weeklyga wax yar buu sameeyey, intuu ka sameeyey $8, meequu ka dhaqaaqay? $5 buu ka dhaqaaqay. So dailyga waan u laabanayaa, waad aragtaan mar kale waa la soo celiyey. Okay, mar kale waa la soo celiyey. So marka mar kale yaa laidin waalin walaalaha, waad aragtaan mar kale la soo celiyey, marketka waa la soo celiyey. Sidee loo soo celiyey? Awooddi because ma jirin, saa idiin sheegay, lacag badanoo suuqan soo gashay ma jirin. Mar kale pullback yaruu sameeyey oo nasasho ah, kadibna continuationka sellkaa jiro. So sell badan oo fara badan waa dhigan kartaa, buy fara badan waa dhigan kartaa areada $5 oo kale, areadaas oo dhan waa dhigan kartaa. So haddaan fiirino kale 4 hourka genau labadaas area, aniga labada area oo isleeyahay malaha suuqa hadduu imaado waa fursad kale uu noo abuurayo ayaan leenahay. $5 hadduu imaado waa fursad kale uu noo abuurayo. Okay, so marka keep in mind fursadaha noocaas, insha Allah tacaala meeshaas ka raadiya. Ka ugu dambeeyo aan insha Allah tacaala kusoo qaadanaya ayadana sidaas oo kale waa Sui, Sai iyo Sui baan soo qaadanaya. Sui, Sai waad aragtiin 0.05 bay tagtay, kadibna hadda continuation ayay hoos soo laabatay. Okay, so waad aragtaan waxaan waa pullback, leftiga fiiriya, right-kana fiiriya. Technically waa waxa keliya aad waxa aadka loo aaminsan yahay, ummadda ay aad u fahansan tahay. So technically mar kale 0.38 oo kale hadduu imaado waa opportunity. Long term fursada ma leeyahay? Haa, dabcan wuu leeyahay long term. Haddii marka aad hold garaysid oo kale areadan aad kasoo gadatid waa fursad fiican. Haddaa 0.38 ka mar kale kasoo gadato waa fursad fiican. Okay, so Sui ee taasoomaan ee Sai ahayd, Sui baan imaaneynaa iyo Hedera, kadibna waa bixinaa insha Allah. So Hedera haddaan fiirino structurekeedii waad aragtaan waxa ay samaysay. Haddaa xusataan nivoga aan ka hadalnay ama levelka aan ka hadalnay, halkan buu ahaa. Areadan hadday imaato, ma imaanin, areadan bay ka laabatay. So aan sameynay structure cusub ayadane, dailygaan tageynaa, waad aragtaan. So weli aniga waxaan aaminsanahay systemka ama qaabka inta sharcigan la yiraahdo Clarity Actaha haddii la sharciyeyo waa okay, laakiin haddaan la sharciyeynin Clarity Actaha inta laga sharciyeynayo waa muhiim inaan ka warsugno. Okay, so Hedera sheekadeeda weli waa dheer tahay. 0.4 ko kale okay, haddii mar kale laga soo qaato 0.06 kan asagana okay, labadaba waa fursad macquuleh oo in laga faa'iidaysto u baahan, laakiin waqtigan la joogo ma gadan karno. Okay, so opportunityyada inta badan aan gaadayno waa opportunity ku salaysan 0.06 oo kale iyo 0.04 ka. Okay, labadaasi opportunity waa fursadaha ugu fiican. Ha iloobin marka bisha September opportunity-ga maxaa la dhahaa interest rate-ka in la kordhin doono Aad bay u kacday, kor bay u kacday. Das heißt, haddii interest rateka uu qaali noqdo, waxaa laga wadaa suuqyada kale way daadanayaan. Markasta interest rateka, opportunityga in interest rateka la kordhiyo aad bay usii badanaysaa. 45% bay maraysaa, maadaama suuqa Maraykanka uu qurxanaaday. Das heißt, marka dowladda inta badan waxay interest rateka ay oga cararto, oga leexato, waa crisiska marka lagu jiro. Interest rateka waxaa la kordhin karaa bes marka suuqa uu degan yahay. Suuq crisis ah wax laguma samayn karo. Suuqa marka hadda waa degan yahay ay leeyihin ayaga, si aaminsan yihiin, maadaama stability fiican, stability ay kusoo celiyeen ay leeyihiin. Haddoo kale lacag waa ku celin karnaa suuqa ay leeyihiin. Okay, saas darteed adiga iska ilaali suuqa September interest rateka oo maxaa la dhahaa inuu dhacaa macquula September. Okay, so okay, fiir markaa raadinaynaa will the ECB, maaragta, rise interest rate again 2026? So aan fiirina marka bangiyada sida iclaaminayaan. The possibility of US Federal Reserve rising interest rate had increased. Ma aragtiin, waxaa kor u kacay ee opportunity-ga ah in ay interest rate la kordhin doono, Federal Reserve inuu kordhin doono. Okay, so that's very important inay la socotaan. Waa kana, fiiri, 40% uu maraya, 40. Opportunity-ga ah, rajada ah in ay la kordhinayo interest rate-ka oo rising lagu sameynayo waa 40%. Maxnaa very important informationada inta badan inaa aad ula socotaan isku day, walaalaha. Haddii information kala socon oon garanayninna, emailka aan sameeyey ee email, maxaa la dhahaa, Nachrichtiga newska ah oo usbuuclaha ah, YouTube-ka videogiisa hoostiisa ku jiraa, ku dhufo, follow garay. Kadibna usbuuc kasta akhbaar waxaa helaysaa ee maxaa la dhahaa financial marketka ama xogaha suuqa dhaqaalaha ee, ma garateen? So kaasna muhiim waayo. Okay, so marka Hedera ayadana xaalkeeda waa fahanay. Marka intaan uu kasii hoos maraa loo badinayaa. So waxaan fiirinaynaa sidoo kale Polkadotka. Polkadot waad arkaysaan, xaaladiisa aad bay usii xumaatay. Waxaan rajeynaynaa areada inuu ka laaban doono, laakiin nasiib wanaag kama laaban. Aan fiirina marka all time highgiisii, lowgiisii uu ka hoos maray. Waad aragtaan, all time lowgiisi uu ka hoos maray, laakiin mar kasta waa coin macquul ah. Aruna ma garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu hadda suuqan sidaan foosha xun dhulka u galo, laakiin Polkadot waa mid kamid a coinanka ugu macquulsan industryga. Okay, so aan fiirina hal mar marka. So kan reversal aan ka dhigo hal mar. Okay, ma u baahni marka, muhiim imaha. Ka qaadna markaas reversiga. Okay, waad aragtaan priceka aan qaadanay waa mid 0.69 ka ah iyo mar ah 0.48 ka. Okay, so mid saddexaad wuu jiraa, laakiin uma malaynayo opportunitykaasi waa mid aada u hooseyso, laakiin 0.49 ka oo kale waa macquul. Okay, so marka opportunityada inta badan aan gaadayno waa areadaas. Areadaasi haddii inta badan aad calaamadeysato ama se buy limit aad dhigatid oo kale, way fiican tahay, waa okay, ma garateen? So taasna marka waa Polkadot oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad fahanteen arrintiisa. So kiiska Polkadot marka inuu sii socday u badan tahay. Waad aragtaan areadan hadda marka ugu dambeysa uu tago waxay ahayd June 2026. Wuxuu sameeyey hadda resistance uu samaysta cusub, waad arkaysaan. So marka Polkadot oo suurtagal mar kale inuu inta tago 0.69 ka ama uu tago meel kasii hooseyso. Okay, so labadaba waa macquul.
So keep in mind, insha Allah tacaala, isha ku haya fursadaha inta badan ee price actionka aad oo la socdo. Haddii uu soo laabtana, sidoo kale opportunity fiican baa ka dhalan doonta, mustaqbal fiican eh, saa ood arkaysaan. So areadaas oo dhan marka waa areada inta badan resistancega ah, kuwan hoosena waa kuwa supportiga ah. So walaalaha, waxaan soo gaarnay markan gabagabadii iyo gunaaniskii barnaamijkeena aan ugu talagalnay inaan halkan inka fahansiiyo, si aqoon ahaaneed aan idinkugu sharxo suuqa cryptada, hadday ahaan lahayd XRP ga, hadduu ahaan lahaa Bitcoin, Ethereum iyo Solana intaba. Waxaan rajeynaya sidoo kalena wax walba waadix ka dhignay suuqii. Mar kale sell weeyaan, aad iyo aad in oo la maalgashto oo maxaa la dhahaa, marka uu sii daadanayo waa in la sugo. Fursado badan baa soo socdo areadan, hadday tahay 15 centiga oo kale, 15 cent oo kale, sidoo kalena 0.13 cent. Laakiin areada kale inta badan ishaha laga ilaaliyo. Waxaaba inta badan hadda coinkana isku dayin inaad gadato. Okay, waqti u sug xoogaa yar, hoosta hoose ilaa priceka xagga hoose uu maro. Maxaa lagu yiri? Lama arrintan sida la sheegaya hadday dhacdo, haddii sida la sheegaya arrintan ay dhacdo, oo arrinta aan ka hadlayno oo ah maxaa la dhahaa, interest rateka inay la kordhiyo, suuqa dhaqaaq xoog badan oo crash uu sameyn doonaa. Soo marka insha Allahu tacaala taasna waxaan rajeynaa inay waadix tahay. Walaalaha, waa mahadsantihiin daawashada videoga ilaa dhammaadka. Sidoo kale haddii aadan ku xirnayn pagekan YouTube-ka ah, Facebook ayaa yaalo, Telegramka oo kale, sidoo kale Instagramka, aad iyo aad oo laga socon kartaa, waana ka faa'iideysan kartaa wax badan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.